Bismillaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada warkeena Dunida Ciyaaraha Tube oo hadahan oo kale aad uga barateen barteena. Qodobo xiisa badan ayaa alaaba idinkugu soo gudbinaa. Qodobada wararkeena aad ku maqli doontaan waxaa ka mid ah Barcelona oo ku adkeysanaysa sidii u heleed xidiga Lautaro Martinez, weeraryahanka kooxda kubadda cagta ee Inter Milan, xidiga Sterling oo isagu loo doortay toddobaadka Champions League la ciyaaray xidigii ugu fiicnaa, Pique oo isagu 7000 oo fariina mar qura ay u timid, iyo weliba naadiga kubadda cagta ee Barcelona oo jirada Marca ay leedahay sidani Barcelona oo ay adkaanaysa inay ugu guuleysato koobkii UEFA Champions League. Waxaana soo gudbinaysaa buuqa dhexdhacay laacibiin ka tirsan kooxda kubadda cagta Blaugrana, Zidane oo taageerayaal ka tirsan kooxda kubadda cagta Malaki ay dalbanayaan inuu sii joogo, Pep Guardiola oo isagu ka hadlay dhaawacii soo gaaray qaar kamid a xidigaha kooxda kubadda cagta ee Manchester City, Juventus oo iyadoo ka hadlaysa sida xidiga caanka Kylian Mbappe ay ku heli karayso, iyo weliba laacibiinta kooxda kubadda cagta Blaugrana oo iyagu si cad uga soo horjeestay Ernesto Valverde in qaabkaasi kooxda u ciyaarsiiyo. Tababare Jose Mourinho ayaa la tilmaamaya inuu u diyaargaroobayo uu laabashada kooxda kubadda cagta Real Madrid. Jurgen Klopp oo isagu ka hadlay xidigaha diyaarka u noqon kara kulamada soo aadan oo Liverpool ciyaari doonto. Intaani waxay ahaayeen kuwii ugu waaweynaa wararkeena. Anigoo Cabdiqaadir Keyska idiin soo saaray, u diyaargarooba wararkaasoo dhammaystiran.
Intaanan bilaabin muuqaalkan, waxaan ku xasuusinaynaa, daawada, inaad subscribe saartid, riix like, sidoo kale riix gambaleelka digniintaasi markaan muuqaal soo gelin aad u noqotid qofka ugu horeeya ee daawada. Sidoo kale waxaan ku xasuusinaynaa, daawada, inaad sii share garaysid oo saaxiibadaada baraha bulshada aad kula sii wadaagtid, sida Facebook, Twitter, WhatsApp, Google Plus iyo dhammaan adeegyada kale ee baraha bulshada. Aad baad ugu mahadsan tahay soo booqashada barteenna Dunida Ciyaaraha Tube.
Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkaasoo dhammaystiran. Naadiga kubadda cagta Liverpool ee wadankaas Ingiriiska ayaa la tilmaamaya iyadoo in kulan xiiso badan toddobaadka naadiga kubadda cagta Spurs iyadoo ay ku qaabili doonto, islamarkaana ciyaar xiiso badan oo garoonka Anfield ay ka dhici doonto si weyn loo wada sugayo. Naadiga kubadda cagta Liverpool, ninka layliya Jurgen Klopp ayaa isagu waxa uu ka hadlay qaar kamid a xidigihiisa haddii ay diyaar u yihiin, sida xidiga Matip lagu daray Arnold iyo xidiga kale Robertson, waxaana intuba laga eegayaa xaaladoodu siday noqon doonto iyo kulanka Tottenham inay qayb ka noqon karaan. Macalinka kooxda kubadda cagta ee Liverpool Jurgen Klopp ayaa isagu shirka jaraa-id ee gaarka u ah kulanka Tottenham waxa uu isagu kaga hadlay xidiga dhowr oo safkiisa ka tirsan sida Arnold, isagoo sheegay xidigihii seegay Champions League iyo weliba xidiga Arnold oo isagu la bedelay xaaladoodu. Waxaana uu yiri xidiga Arnold xaaladiisu ay fiican tahay, sidoo kale Matip isaguna way fiican tahay. Waxaa la tilmaamayaa labaduba inay ciyaari karaan. Geesta kale waxaa wax laga weydiiyey Robbie Anderson, kaasoo isagu la arkay kulankaasi la bedelay, balse wuxuu sheegay ninkan inaanu dhibaato gaara qabin, sidaas daraadeed sababtii loo bedelay ay ahayd xidigan la doonayay inuu nasto. Ninka Burtuqaaleeska Jose Mourinho, tababarihii hore kooxda kubadda cagta Shayaatiinul Xumur, ayaa la tilmaamaya inuu u noqon doono kooxda kubadda cagta ee Malaki tan iyo markii 2013-kii kooxdaas isaga tegay. Waqtigaas uu qabtay 2010-kii, 3 sano qalcadda Malaki uu isagu ku sugnaa ayaa lagu xasuustaa Jose Mourinho. Laakiin jariirada laga leeyahay magaalada Madrid ee AS ayaa waxay ku waramaysaa Jose Mourinho isagu dhowr dalab oo Shiinaha iyo weliba Sporting Lisbon, Lyon iyo Borussia Dortmund intuba uu diiday si uu tababaro kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Waxaa leeyahay Jose Mourinho isagu haatan wuxuu haatan kulamo gaara la qaadanayaa caawiyaashiisa iyo weliba tababaraha loogu talagalay awoodda jirhaaneed ee kooxda inuu dhiso, islamarkaana wuxuu isagu diyaarsanaya waxyaabaha muhiimka u ah marka la iclaamiyo tababaridiisa kooxda kubadda cagta Real Madrid. Mourinho ayaa leeyahay wax walba oo isagu muujinaya soo laabashadiisu waa uu diyaarsaday, islamarkaana haatan wax xidigan isagu hore ugu weyn macalimiinta, islamarkaana hore ugu guuleystay macalinka ugu fiican, the best, sanadkii 2010-kii, kadib markii Inter isagu kula guuleystay koobkii UEFA Champions League, ayaa leeyahay ninkan kooxda kubadda cagta ee Malaki diyaar buu u yahay inuu u laabto. Ila wareedyo ku dhow Jose Mourinho ayaa waxay ku warameen warbaahinta iyo weliba jirada AS, waxay uga warameen ninkan suurtagalnimadiisa inuu u laabto kooxda kubadda cagta Malaki, waxaana ay cadeeyeen ninkan inuu ku laabanayo, balse aysan ogeyn waqtiga rasmiga ee uu laaban doono. Jirada Marca ee wadankaasi Spain ayaa waxaa la tilmaamayaa in warbixin dheer ay ka qortay naadiga kubadda cagta Barcelona ee qolkeeda.
Labiska. Waxaana la leeyahay kooxda kubadda cagta Barcelona qolkeeda labiska buuq badan ayaa ka taagan, gaar ahaan kulanka Slavia Praga ee kooxda Czech Republic ee koobkii UEFA Champions League ayaana kulankaasi usoo shaabaxay. Buuq ayaa la tilmaamayaa inuu la xiriiray qaabkii kooxda kubadda cagta Barcelona u ciyaartay Slavia Praga kulankii ciyaareysay kulamada saddexaad ee wareega guruubyada koobkii UEFA Champions League. Nadiga ayaa haatan la leeyahay iyadu waxay dooneysaa in nadiga kubadda cagta ee Borussia Dortmund iyo weliba naadiga Inter Milan ay kula tartanto hogaanka, islamarkaa naadiga kubadda cagta Inter Milan ayaa iyadu wax waliba u sameyn doonta si usoo bixi lahayd. Sidoo kale gruubku waa adag yahay, halka naadiga kubadda cagta ee Barcelona iyadu fursad ay u haysato haddii labada kulan ee soo aadan ay adkaato mid iyadu ku dhammaysan kartaa gruubka meesha ugu sarreysa. Ernesto Valverde wiilashiisa ayaa qeybta dambe noocumaa laga awoodi roonaa, inkasta oo iyadu natiijo ahaan ciyaartu ku dhamaystay mid fiican 2 gool iyo goola, laakiin haddana kooxda kubadda cagta Barcelona bandhigeedu ayaa dadka idil ay ka shakiyeen. Jirada Marca ayaa waxay leedahay laacibiintu waxay leeyihiin qaabkan uguma guuleysan karno koobkii UEFA Champions League, iyagoo xasuusanaya wixii ku dhacay Liverpool iyo weliba kooxda kubadda cagta Roma. Naadiga kubadda cagta ee Barcelona ayaa leeyahay waxyaabaha kale ee jariirada caanka ah ee Marca iyadu daliil ay usoo qaadanayso waxaa kamid ah qaabkii Lionel Messi u fiiriyay tababare Ernesto Valverde oo wax waliba ka dilay kooxda kubadda cagta Barcelona. Taageerayaasha kooxda kubadda cagta ee Blaugrana ayaan ku faraxsanay macalinkan, waxaana waqti waliba ay doonayaan in laga diro kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Nadiga kubadda cagta Real Madrid ayaa jamaahiirteeda waxay u codeynayaan macalin Zinedine Zidane inuu sii joogo kooxda kubadda cagta Malaki, islamarkaana jirada Marca wadanka Spain ayaa iyada codeyn u qaaday taageerayaal ka tirsan kooxda Malaki. Waxaan leeyahay 19% waxay dalbanayaan in xilka laga qaado Zinedine Zidane, islamarkaana waxaa leeyahay 30 kale jamaahiirtu waxay dalbadeen in fursad kale la siiyo, islamarkaana kooxda kubadda cagta ee Real uu sii layliyo. 51% wadarta ayaa waxay dalbadeen inuu sii joogo, islamarkaana fursad la siiyo, halka tirada kale iyaguna ay si weyn uga soo horjeestay in lasii joogsiiyo fursad kale, islamarkaana waxay dalbadeen kooxda kubadda cagta Malaki in laga diro. Nadiga kubadda cagta ee Real Madrid ayaa kulankii horyaalka ciyaartay toddobaadkii hore iyagu la arkay mid laga adkaaday, islamarkaana Champions League ayay adkaadeen, balse nadiga kubadda cagta ee Real ayaan ahayn Realshii la yaqiina, mustaweeduna waxauu yahay mid ka hooseeya sanadihii hore. Warbaahinta dalka Talyaanigana waxay ku waramaysaa nadiga kubadda cagta Juventus inay dooneyso inay la wareegto xidiga lagu magacaabo Kylian Mbappe, laacibkan cajiibka kooxda kubadda cagta ee Saint Germain. Shabakada caanka ee Calcio Mercato ee wadanka Talyaaniga ayaa waxay ku waramaysaa in Juventus iyadoo ay dooneyso Kylian Mbappe inay keento garoonkeeda Allianz ee magaalada Torino, islamarkaana ay kasoo qaado kooxda kubadda cagta ee Saint Germain. Nadiga kubadda cagta Juventus ayaan bixin doonin mushaar ka badan xidiga caanka ee Cristiano Ronaldo, ninka haysta shan jeer Ballon d'Or-ka, islamarkaana xidigan cajiibka ayaa laleeyahay 30 milyan ayuu ka qaataa sanadkii, islamarkaana nadiga kubadda cagta Juventus diyaar uma aha in lacagahaasi ka badan iyadu inay bixiso, laakiin diyaar bay u tahay xidigan inay keenaan. Geesta kale, naadiga kubadda cagta Paris Saint Germain ayaa la tilmaamaya xidigan heshiiskiisa inay dooneyso inay ugu darto, islamarkaana naadiga kubadda cagta ee Saint Germain ayaa 50 milyan sanadkii siin doonta xidiga Kylian Mbappe, islamarkaana waxay doonayaan inay kusii hayaan. Sidoo kale waxaa la tilmaamaya naadiga kubadda cagta ee Real Madrid iyo Barcelona, Juventus, Manchester City, Manchester United ayaa intuba waxay yihiin kuwa u dagaalamaya sidii ay u helaayeen xidiga Kylian Mbappe. Paris Saint Germain ayaa waxaa la leeyahay iyadu ma diri doonto xidigan wax ka badan iyadoo aan ahayn 350 milyan ugu yaraan in nadiga kubadda cagta ee Real Madrid ama kooxda kale u timaada ay ku siin doonto xidigan. Tababaraha kooxda kubadda cagta ee Manchester City Pep Guardiola ayaa isagu wuxuu ka hadlay xaalada dhaawaca xidigihiisa kulanka ay la ciyaari doonaan kooxda kubadda cagta Aston Villa oo horyaalka ka tirsan. Nadiga Sky Blues ee wadankaas Ingiriiska ayaa waxay ku waramaysaa in nadiga kubadda cagta Aston Villa kulanka Itixaad ay ku qaabili doonaan Sabtida duurnimadeedu uu yahay mid adag, islamarkaana kulamada 10aad ee horyaalka wadankaas EPL-ka. Sky Blues ayaa waxay dooneysaa iyadu inay adkaato, islamarkaana ay sii ceersato Liverpool, si iyadoo jadwalka kala horeynta uga faa-iideysato haddii Liverpool dhibco ay ku lumiso kulanka Tottenham, kaasoo ah mid adag. Nadiga kubadda cagta ee Tottenham oo xaaladan waqti qurux badan aysan ku jirin waqtigan, islamarkaa nadiga kubadda cagta Liverpool ayaa maraysa meeshii ugu fiicnayd, laakiin waxaa la leeyahay nadiga kubadda cagta ee City wax waliba ayay kulankaasi ka sugi doontaa, islamarkaana waxaa muhiima in dhibcaha marka ugu horeysa meel ay diyaarsato.
Haddaba waxaa leeyahay Zinchenko oo dambeedka kooxda kubadda cagta ee Man City ah, sidoo kale Rodri, laacibka qadka dhexe ee wadanka Spain u dhashay, ayaa ka dhaawacan. Haddaba tababarihii taariikhiga ee Barcelona ayaa isagu wuxuu ka hadlay labadaasi xidig suurtagal inay tahay in qaarkood ay maqnaan karaan. Gaar ahaan wuxuu leeyahay marka laga hadlayo Zinchenko wax mushkilada ma qabo oo weyn, laakiin markaad fiirisay xidiga Rodri ayaa 5 toddobaad ilaa iyo 6 toddobaad suurtagal ay tahay garoomada isagu ka maqnaado sababo ku aadan dhaawac dhanka jilibka xidigan uu maqnaan doono. Wuxuu leeyahay dhanka lafta mushkilad kasoo gaartay daraadeed ninkan ayaa ku maqnaan doona kulamadaas, islamarkaana naadiga kubadda cagta ee Man City marka kulamada FIFA kadib ayaa la tilmaamaya inuu usoo noqon doono. Laacibka kooxda kubadda cagta Barcelona ee Gerard Pique ayaa la tilmaamaya bartiisa Instagram-ka inuu soo dhigay nambarkiisa si uu la wadaago taageerayaashiisa waqti kulan uu isagu ku jiray koobka tenniska kooxdiisa ciyaarta ee koobka la yidhaahdo Davis. Waxaana uu leeyahay Pique koox tenniska ciyaarta, islamarkaana wuxuu soo qoray cid kasta oo doonaysa halkan ay igala soo xiriiri karaysa, islamarkaana taageerayaashiisa ayuu si lama filaana isagu nambarkiisa gaarka si lama filaana la arkay mid uu la wadaagay. Jarada Mundo Deportivo ee wadankaasi Spain ayaa la tilmaamaya in dood badan ay ka dhalisay baraha bulshada markii nambarkaasi isagu fariinta uu isagu ku baahiyey, islamarkaana dadka qaarkii ayaa waxay ka shakeen haddii nambarkaasi uu yahay khiyaano amaba isagu leeyahay. Intaa kadib, daqiiqada yar kadib, waxaa la arkay ninkan uu isagu muuqaal ku baahiyay bartiisa Instagram-ka, islamarkaana mid ka mid a taageerayaasha isagu la xiriiray ayuu baahiyey. Waxaa la arkay ninkan taageere isagu Jose magaciisa lagu sheegay, islamarkaana Madrida inuu la xiriiray. Markaas ayuu isagu muuqaalka ku baahiyey bartiisa Instagram-ka, waxaana wuxuu yidhi: "Adigu waa halkee?" Wuxuu yidhi: "Anigu Madrid." Markaasuu yidhi Gerard Pique: "Waad ku mahadsan tahay ixtiraamkaaga adigoo ah qof ka tirsan taageeraha nadiga kubadda cagta ee Real Madrid. Umuurtaasi way adag tahay," yiri. Wuxuu ugu jawaabay: "Wax waliba waxaad rumaysan tahay, laakiin waxaa muhiima waxa aad sameynaysid inay iga yeesho mid xamaasadaysan." Pique ayaa wareysigaasi uu soo dhigay bartiisa Instagram-ka iyo Twitter-ka kadib waxaa la arkay isagu in kadibna uu baahiyey fariin ama sawir isagoo 7000 oo fariin ah oo taageerayaasha ay u direen, islamarkaana wuxuu qoray: "Miyaad ka jawaabi karaysaa dhammaantood?" Difaaca kooxda kubadda cagta Barcelona ayaa la tilmaamaya haatan kooxda isagu ciyaarta tenniska isagu inuu leeyahay, islamarkaana muhiim u tahay, waxaana shirkadiisu isagu leeyahay waxyaabo badan oo maalgashiga islamarkaana dhanka dhaqaalaha uga faa'iideysto. Laacibka kooxda kubadda cagta Manchester City, ninka lagu magacaabo Raheem Sterling, ayaa la tilmaamaya koobkii UEFA Champions League toddobaadka bandhig cajiib inuu sameeyo kulankii Atalanta. Sidaas daraadeed waxaa loo doortay laacibka koobkii UEFA Champions League toddobaadkii tagay xidigii ugu fiicnaa. Waryahanka reer Ingiriis ayaa door weyn ka qaatay kooxda kubadda cagta ee City golashii ay dhalisay, islamarkaana isaga ayaa ahaa mid kulug. Sidaas daraadeed waxaa loo doortay laacibka koobkii UEFA Champions League toddobaadkii tagay xidigii ugu fiicnaa. Waryahanka reer Ingiriis ayaa door weyn ka qaatay kooxda kubadda cagta ee City golashii ay dhalisay, islamarkaana isaga ayaa ahaa mid ku lug lahaa dhammaan golashii ay dhalisay, islamarkaana kooxda Calcio looga adkaaday. Shan gool ayaa la tilmaamaya City inay dhalisay, islamarkaana laacibkii Liverpool ayaa waxaa la tilmaamaya isagu in gool uu caawiyey, hat-trickna uu dhaliyay. Sidoo kale ninkan ayaa waxaa la xasuustaa in rigooradii uu dhaliyay Sergio Aguero isagu ahaa kii lagu galay. Ninkan ayaa waxaa la tartamaya xidiga kale ee Kylian Mbappe, wiilka da-da yari Paulo Dybala, Alex ninka la yidhaahdo Chamberlain, xidiga cajiibka kooxda kubadda cagta Liverpool. Dybala ayaa laba gool ka dhaliyay naadiga kubadda cagta Juventus, markaana bedel uu kusoo galay. Sidoo kale Lokomotiv Moscow ayuuna ahaa kulankaasi. Sidoo kale naadiga kubadda cagta ee Liverpoolna Chamberlain laba gool ayuu u dhaliyay. Nadiga kubadda cagta Barcelona ee wadanka Spain ayaa la tilmaamaya inay dooneyso inay la wareegto Argentineska Lautaro Martinez, islamarkaana naadigan ayaa waxaa isagu muhiim u yahay xidigan Lionel Messina. Wuxuu doonayaa isagu in xidigan isagu safkiisa uu keeno. Jiradaasi wadanka Spain waxay ku waramaysaa Barcelona haatan inay dooneyso laacibkan, si kastaba haatee bisha Janaayo marka la gaaro in ay qaadan doonaan, islamarkaana booska Suarez uu bedeli doono. Sidoo kale Blaugrana ayaa waxaa leeyahay Luis Alberto Suarez Los ninka lagu naaneyso in haatan da-da iyadu ay ka daba timi, islamarkaana ay adag tahay waqti kale inuu kusii qaato. Caqabad weyn oo dhanka weerarka ayuu ku yahay Luis Alberto Suarez kooxda kubadda cagta Barcelona. Sidaas daraadeed kooxdu waxay dalbanaysaa mas-uuliyiinteeduba in la helo xidig kale wax badan ka qaban kara weerarka kooxda kubadda cagta ee Blaugrana. Warkeenii dunida ciyaaraha tube anaga intaa daawadayaal, intaanu kulmi doono warkan mid lamid ah, salaamun min Allahi calaykum.